Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka oo ay wehelinayaan odayaasha deegaanka, xogayaha dowladda hoose Balligubadle, mas-uuliyiinta gobolka Hawd iyo mas-uuliyiinta hay-adda Alhuda ayaa si wada jira u dhagax dhigay ceel riiga oo laga hirgelin doono deegaanka Gumar oo hoos yimaada degmada Balligubadle, waxaana si rasmiya u maalgelin doona hay-adda Alhuda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda Alhuda, Sheekh Cabdinaasir Iide Maxamed, oo carabka ku dhuftay inay qodida ceelkan ay maalgelinayso hay-adda Alhuda.
Alhuda waxaa maanta sharaf noo ah in aanu dhagax dhigayno ceelkii Gumar oo dib loo qodi doono, oo hay-adda Alhuda ay markaasi qodi doonto, iyadoo ay marka hor dhagax dhigan hay-adda Alhuda waxay samaysay assessment iyo baadhitaan lagu sameynayay biyaha oo goobo lix goobood oo ka tirsan deegaankan lagu sameeyey, Gumar oo laba goobood ahayd, halkan iyo halkaa hoose iyo halkaa hoose, Gumburaha oo laba goobood ahaa iyo Habaasweyn. Intaba insha Allah natiijo fiican iyo daraasad wanaagsan iyo record wanaagsan baa nooga soo baxay. Kanna wuxuu noqon doonaa kii koowaad ee aanu bilowno, insha Allah kii u dambeeya noqon.
Injineer Siciid Daahir oo ka socday shirkadda qodaysa ceelkan biyaha ee Tanaco Water Drainage Company ayaa ka waramaya xilliga uu bilaabi doono shaqada riigani.
Madaxda heer qaran iyo kuwa gobolkaba in kambanigu iman doono insha Allah bidmillahi kariim 40 cishe soo socda. Waxaa la qodi doonaa ceelka insha Allah bidmillahi kariim 370 mitir.
Badhasaabka gobolka Hawd Ibraahim Cali Xasan iyo wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa ku dardaaray shicibka reer Gumareed.
Iyo mas-uuliyiintoodii inay riigga iyo shaqaalaha dhinacoodii ka martigeliyaan. Marti wanaaggii laydinku yaqaanay ayaa laydinka doonayaa inay xil iska saartaan.
Hay-adda Alhuda oo wax fara badan oo dhinacyo badan leh oo arrimaha bulshada ah, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waxbixinta xagga dadka baahan, hadday tahay biyaha, hadday tahay wax fara badan ka qabatay dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku koobnayn gobolka Maroodijeex oo keliya, gobolkii Togdheeran joogi jiren wax fara badan ka qabatay. Waa hay-ad runtii ka suntan hay-adaha kale ee Somaliland joogay. Dhul buu u baahan yahay baaxad leh, dhulkaa ina bannaysaan oo ku tabarucdaan, waayo waa dan guud oo inaga wada dhexaysa. Waxaa laga yaabaa beeraha iminka oodaha halkaa inooga muuqda inaan cidina wax ka beeran, laakiin waa iska dhaqan aynu yeelannay oo inaan dhul oodanno.
Wasiirka wasaaradda biyaha Maxamed Cabdi Boos oo muddadii uu wasaaradda joogay ka dhagax dhigay saddex riige ayaa aada u soo dhoweeyey hirgelinta ceelkan.
Aynu halkan isugu nimi inaynu halkan dhagax dhigno ceelkaa ee loo soo helay hay-adda khayraadka ah ay qodayso iyo qoladii kambanigii drillinka ay joogaan. Waan soo dhaweynaya, waana naga fasaxaas wasaarad ahaan inay halkaas wadaan hawsha.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Gumar ee gobolkaasi Hawd.